Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo muddooyinka u dambeeyey safaro shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana duleedka magaalada Laascanood kusoo dhaweeyay isimo, cuqaal, dhalinyaro iyo haween iyo maamulka gobolka iyo kan degmada iyo mas-uuliyiin kale. Intaas kadib waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa u gudbeen gudaha magaalada Laascanood, waxa uuna uga khudbadeeyey dadweynihii soo dhaweeyey meel fagaara, isagoona uga mahadceliyey soo dhaweynta ay muujiyeen bulshada reer Laascanood. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay maamulka gobolka iyo kan degmada iyo wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Maanta waa booqashadii ugu horeysa loogu yimaado inay quruxdaa yeelato xaq may ahayd. Waa maalin aad u wanaagsan runtii, waa maalin xukuumadda iyo mas-uuliyiinteeda gobolka waa aad ugu weyn. Aad iyo aad baa mahadcelinta madaxweynaha idiin dhiibi doona. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aad ku soo
Madaxweyne, saad indhahaaga ku aragto, dadweynihii maanta magaalada Laascaanood cidima maqna, waa dadweyne way soo wada baxeen. Waxaa lagugu soo dhowaynayaa gacmo furan, waxaa lagugu soo dhowaynayaa mashaariicda aad gobolkan ka hirgelisay intaad xukuumadda haysay ee muddada sanadkaa waxqabadkii. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow magaalada Laascaanood. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inta aanaan soo marin, aad iyo aad iyo aad baa waxaan ugu mahad celinayaa sida weyne ballaadhan ee aad iyo aadka xamaasadda u leh ee kalgacalka u leh ay u soo dhoweeyeen maanta madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhan ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ee uu hoggaaminayo. Innaku halkanaynu sii wada joognay. Magaalada Laascaanood waa laga warhayaa, howlo fara badan bay soo gashay, dalka reer Somaliland bay ka mid tahay, nabadayntii dhulkii ay ka aslaaxday bay ka mid tahay. Maantana waxaynu doonaynaa oo madaxweynuhu uu socdaa gobollada iyo dalka intiisa badan ee gobolladan bariga wuu marayaa. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa arrinta nabadda. Haddii ay tahay tii koonfurta, maxaanku idhaahdaayey, gobolkan Sool magaalada Laascaanood ka dhacday, Dhumay ka dhacday, Dabataa ka dhacday, Eeriya Dharkayn ka dhacday. Waxaynu doonaynaa inaynu nabad ku soo dabaallo. Waxa kaloo uu socda, waxaynu kaloo doonaynaa inaynu waxa qura ee aynu ku tuntuunsannaa inay tahay midnimada gobolka Sool iyo ta guud ahaan qaranka iyo nabadgelyada. Haddana waxaan u dhiibayaa Garaad Jaamac Garaad.
Madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa ilaa iyo Daarasalaam iyo Gooni, Tuulo Samakaab, Adhe Caddeeye, Canjiid, Laascaanood iyo xaruntii Daraawiishta oo ugu shishaysa oo Taleexa oo diyaar lagaaga yahay. Dhammaan gobolka Sool iyo reer Sanaag waxay ku leeyihiin si wanaagsan ugu soo dhowow dalkan madaxweynaha u ahayd. Waa xaruntii garaadada, waana xaruntii Daraawiisheed. Waa ku soo dhowaynaynaa, fardihiina waa ku guddoonsiinnay. Wixii hadalana insha Allah caawa ayaynu ummadda oo dhan iyo deegaankaba aanu la hadli doontaa. Soo dhowow madaxweyne, qalbi diiran dalkaad madaxweynaha ka ahayd, muxaafad iyo mucaarad labadaba madaxweyne aad u tahay, hore aad u sheegtay. Halkanna maanta waa wada joogaan. Warsoo saas ma aha? Warse ma wada joogtaan? Waa kaa madaxweynihiin.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ka waramay muhiimadda ay leedahay safarka uu kusoo gaadhay magaalada Laascaanood.
Dadweynaha gobolka Sool ilaa intii aanu soo gallay soo dhoweynta iyo kalgacalka sida ragga horeweyna waa idinka mahadnaqaya. Gammaankii aana guddoonsiisayna waa idinka mahadnaqaynaa. Gammaanka waa laydinka filayay. Waa xeradii gammaanka, waa Nugaal, waa dirkii Daraawiishta ee Ismaaciil Mire iyo Xiin Firinaya ee la furi jiray. Mar haddaa qaranka mise waa hadiyad qaran, waa Doodimeer iyo Xiin dirkiisii annagu waa hadiyad qaran. Qof ma aha waxa madaxweynaha la siiya qarankaa leh. Markaa waa hadiyad qaran oo qaranku leeyahay oo taariikhda geli doonta. Intaa waxaan ugu gudbayaa socdaalkayga. Socdaalka aniga iyo waftigu maanta waxaanu u soconnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa nabad iyo midnimo. Waxaynu maanta u baahannahay nabad. Haddii aynu egno hareeraheenna iyo dalalka jaarkaa iyo caalamka waxa ka dhacaya, waxaa loo baahan yahay inay qolo waliba iyo dad waloo jaariba halkooda nabad ku qaataan.
Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa oo ummaddoodana idiin soo ducaynaysay, annagu waanu ku ducaynaynaa in Ilaahay gobolka Sool siiyo nabad waarta oo taama iyo barwaaqo iyo horumar. Gobolka Sool taariikhda Soomaalidoo dhan ayuu xagga hore kaga yaallaa. Dhibaatooyinka maanta haysta, abaaraha raagay, colaadaha jiitamay, Ilaahay baynu ku baryaynaa inuu ka qaado oo gobolka Sool Somaliland iyo Soomaaliya dhan iyo geeskaba uu ka noqdo gobollada hormoodka ah si aa dhaqanka ula ahaan jirtay. Taana magan baa laydinka yimi. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa maanta waxyaalaha ka jira hareeraha. Waxaynu u baahan nahay inaynu meel walba nabad ka raadino. Walaaladeen Soomaaliya dhammaantood waxaynu u rajaynaynaa khayr, waxaanaynu ku taagaynaa gacan nabadgeliyo inaynu horumar samayno oynu duruufaha nagu weersan iska celino oynu la dagaalano nature dhibaatada deegaanka nagu keenayo. Walaalayaal, ku horumari mayno qori kala aargoorsi meel ku gaari mayno. Aargoosi wiilubaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dadka walaalaha ee dagaaladu dhex socdaan iyagu may go'aansana dagaalamaan. Waa amar Ilaahay, waa masiibo ku timid, waa tii waxaan noolaynayna ka nool aanu jarin. Waxaa kaloo nuu gacmaha u furay shalay halkan waxaa joogay oo gacanta geliyey ina Wiilwaal oo ka yimid Jigjiga. Qof kastoo islaama iyo nin kastoo Soomaaliya oo nabad ka dhalinaya gacmaha loo qabanina waa taakuleen galaan dad dhimanaya iyo markay naftahay. Walaalayaal, waxaynu ka hormarnaa nafta. Muranka gobollada iyo degmooyin iyo xoodeeyo waa noqon xataa gudaheenna. Degme heblaayo barkad ka qodi maysid, waan ka qodayaa, waa deegaankaygii. War Ilaahay baan wajiba haddii degmo maynaan ku heshin karin, maxaan ragga isaga leynayna? Waa masiibo caqliga naga dhacday. Anigu waxaa ka mid ah raggii ugu horreeya xabadaha iyo jabhadaha iyo wararka galay. Waxaan leeyahay socday oo socdoo nabad iyo walaa wax dhaama waayey. Nabadaasaan loo wadaa. Ilaahay waxaan uga baryaa nabad taama.
Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.